Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waan wada salaamayaa. Waxaan doonayaa habeenkan caawa ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka hadlo arrimo ay ka hadleen dad ka soo jeeda gobollada SSC oo ku saabsan arrin anigu aan ku tilmaamay marka ugu horreysa khayaano qaran, marka kalena khayaano gobol, talana aan ka dhiibayo sidii arrintaas si dhab ah wax looga qaban lahaa. Hadday tahay garaadada Dhulbahante, haddii ay tahay mas'uuliyiinta Puntland, haddii ay tahay dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaqiiqdii waxa ay arrimahaani ahaayeen kuwo wax badan iga soo baxbaxayay in garaadada Dhulbahante ay dadkooda aruuriyaan, ay taladooda aruuriyaan, ay maskaxdooda aruuriyaan, ay dadkay mas'uulka ka yihiin meel sugan oo qiimo leh inay ka soo baxaan, lana jaanqaadaan ummad weynta kale ee Soomaaliyeed. Dhabtii hadalkii uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa aniga gunnimo ninna kulama tartamaayo, waxaan u sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Cali Khaliif Gallayr iyo Cali Ciise Cabdi iyo dhammaan garaadada kale oo dhan, caqli waad leedihiin, garasho waad leedihiin, dadnimo waad leedihiin, qiimo waad leedihiin. Arrintaas ha lagu aadiyo meeshay munaasabka ku tahay oo lagu ilaalin karayo sharafteenna, karaamadeenna, qiimaheenna iyo baawaha aanu iska leenahay, ayadoon la kala saarsaarin Dhulbahante, ayadoo la isku wada duuban yahayna arrintaas si wada jir ah waa in wax looga qabtaa, isla markaasna aan shakhsi kasta ee ka mid ah Dhulbahante waxa uu suubiyo, qofkii dareen leh, qofkii kasma leh, qofkii qiimayn garanayo waxa ay tahay ay dhibayso, loona baahan yahay si wada jir ah in tallaabo looga qaado. Ammaan waxaan u soo jeedinayaa dadka dareenka leh ee ka hadlay arrintaas, codkooda, garashadooda iyo ficilkooda waxgaradna ku cabbiray, hadduu yahay Cali Maraykan iyo hadduu yahay Caynaansho oo dibadda ka soo hadlay. Waxaa weeye markaan taas garaadada waxyaabaha la gudboon oon mar walba u sheegi jiray, haddeerna aan ku adkaynayo, aana leeyahay ha la dhaqaajiyo dareenka lagu ilaalinayo dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo qiimaheenna. Nimanka xildhibaanada ah ee qaarna Xamar ka soo jeeda, qaarna Puntland ka soo jeeda, waxaan u sheegayaa ninka madaxweynaha hadda ka ah Puntland iyo dadka cuqaasha ah oo meesha jooga, markii horena nimankaas keenay ama u sabab ahaa, waa in ninkaas daaqadda laga tuuraa. Waayo waxa weeye waa khayaano gobol ayuu galay. Midka dowladda dhexe ku jirana, dowladda dhexe iyo baarlamaanku waa inay tallaabo adag ka qaadaan, waayo khayaano qaran buu galay. Ciidamada tan u tegey jeegaanta ee ayaga isku biiriyey, waxaa weeye dembi aad iyo aad u weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ka galeen. Waayo haad geed waayey ayay geed u tallaaleen, midnimadii Soomaaliyeedna khatar bay geliyeen, magacii iyo karaamadii iyo haybaddii Bahararsame Dhulbahantaha ku lahaana araxday ka jebiyeen. Ayaga iyo kuwii kale oo ku biiray nooc walbaba Dhulbahantaha ka ahaadeen waa ay khaldan yihiin, waayo taariikhdii wanaagsanayd ee Daraawiishtu ay lahayd ayay dhaawac geliyeen, ayay sharaf darro u keeneen, ayay qiimi darro u keeneen. Waxaa weeye oon u sheegayaa qodobkayga saddexaad, Cali Khaliif Gallayr iyo Cali Ciise Cabdi oo labadaba ku taamayey, ku fekerayey, mar walbana u heelan guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed u halgamayey, arrintaa iyada ah waa arrintii laga ficil qaadan lahaa, waa arrintii tallaabo laga qaadi lahaa, waa arrintii laga fekeri lahaa si aan cawradeennu bannaanka ugu soo bixin, sharafteennuna dambaska ugu dhicin. Waa arrintii laga tallaabo qaadi lahaa. Marka Cali Khaliifna wax faray, Cali Ciisena wax faray Cabdi iyo dhammaan waxgaradka Dhulbahante, arrintaa iyada ah waa in si sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh oo ay nagu jeceshahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan tallaabo loo qaadaa. Waayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqeenna, ficiladeenna, waxyaabaha aan suubinayno shacabka Soomaaliyeed way la socdaan, wayna arkayaan. Marka ha laga farxiyo ummadda Soomaaliyeed in nimankaasi waxa ay suubiyeen ay ku khaldan yihiin. Waa in shacabka wax la tusaa, waxna la maqashiiyaa in dad waxgarada ay jiraan oo arrintaas aan raalli ka ahayn. Middeeda kale, nimankaanu ma aysan xisaabtamin. Waxaa weeye jeegaanta oo dadkeedii halligtay, oo dadkeedii sharafta ka qaaday, oo dadkeedii kala irdhaysay oo dadkeedii kala socday, maanta inay baritaaraan ee ay u yimaadaan, wax kastaba ha ugu yimaadeene, waa khalad weyn oo garashadeeda iyo aqoonteeda iyo dareenkeeda aysa lahayn. Waayo, hilba jacayl qanjiro looma cuno, waxyaabaha qaarkood lama sameeyo, waa laga feejignaadaa. Waxa weeye tallaabada degdegta ah, tallaabada dhaqsaha ah, tallaabada lagama maarmaanka ah. Puntlanti iyo dowladda dhexe, labada xildhibaan oo ku kala dhex jira oo qaskaas waday, waa in tallaabo adag laga qaadaa. Dhammaan Bahararsame, nin allaale ninkii ka qayb galay ee cuqaasha ka mid ahaa ee arrintaas wax ka ogaa inay dhacdana, kalsooni waa ku qabaa, aad baan kalsooni ugu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu tallaabo adag ka qaadayo. Waayo, aniga Garaad Jaamac waxaan ku ogahay, waxaan ku garanayaa, waxaan ku qiimaynayaa, aniga ninna gunnimo kulama tartama ayuu yidhi. Waxaasoo dhanna raalli inuusan ka ahayn waan ogahay. Hase yeeshee madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama maarmaa la yidhi. Waa in mar walbaba dadka dhunsan la soo leexiyaa, dadka dhunsan waa in la soo leexiyaa, dadka dhunsan waa in la soo leexiyaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fartaa xumi filiq filiq kaagama harto. Hadday waddadii ka leexdeen, waddadii saxa ahayd waa in lagu soo celiyaa. Waxaa weeye mushkiladda lagu abuuray oo ka dhacaysa jeegaanta dhexdeeda ee lagu baabi'inayo sharaftii iyo karaamadii nimanka Isaaq ee Ilaahay qiimo iyo qaayo u yeelay, hase yeeshee lagu cayaarayo, ummaddii Soomaaliyeedna looga dhex saaray, isla markaasna kii hadlaba xabiska la gelinayo, dhibaatadana la abuurayo, dadkiina la kala irdheeyey. Waxaa weeye arrinkaas asaga ah waa ay ku qaldan yihiin inay jeegaanta intay u yimaadaan baritaaraan. Halkaa maxaad ka garanaysaa marka? In ay calooshooda ushaqaystayaal isu beddeleen, dagaalna ay ku qaadaan Puntlanti, dagaalna dowladda dhexe ay ku qaadaan, cid walbaba dagaal ay ku qaadaan, cid walbaba. Waxaa weeye burcadnimaan taa u aqaanaa, burcadnimaan taa u aqaanaa, burcadnimaan taa u aqaanaa. Marka arrinkaas iyaga ah waa in haddii Ilaahay yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali inaad tashataan, Cali Khaliif Gallayr, Cali Ciise Cabdi, inta kaloo waxgaradka ah ha la tashado, dadkaasna ha lagu soo aadiyo waddadii saxa ahayd ee toosnayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay naga fili lahayd. Waxaan hadalkaygii ku soo aruurinayaa oo ku soo gebagabaynayaa, ha la helo, ha la helo midnimo Soomaaliyeed. Waa u dhammaatay jeegaanta, jeegaanta oo qar ka laadlaada. Nimanka maanta u tegey aad iyo aad bay u dhusan yihiin. Marka waa ku rajo weynahay. Si gaara waxaan u sheegayaa marka kan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, niyahow, dibadaha markaad wareegaysay qiimahaagii, sharaftaadii Dhulbahante aad ku dhex lahayd, Jaamac Siyaad cayaar ma aha, Jaamac Siyaad cayaar ma aha, Jaamac Siyaad cayaar ma aha. Jaamac Siyaad sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodii aad iyo aad ayaad dhiiqa u dhexgelisay, dambas baad ku riday. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan ku leeyahay arrintaada wax ka beddel, arrintaada jooji. Waxaanu waa dadnimo, waxaanu waa taariikh, waxaanu waa oday ka sheekee. Waxaa weeye ha la isku xirmo garaadada oo dhan, ummadda Dhulbahantana meel ha la isugu wada keeno.
Waxa naga qaylisiinayana sharaf baan rabnaa, magac baan rabnaa, dadnimaan rabnaa. Ilaahay baa nin Dhulbahantaa iga dhigay. Aragtidayda waxaan dhiibayaa fikraddaas iyada ah. Ha naloo ilaaliyo magaca, ha naloo ilaaliyo sharafta. Xiniinyahana haddii la leeyahay waa in carruurteenna, dumarkeenna iyo degeladeenna haddaan dadnimo leenahay, horaan u sheegaye, waa inaan dhexdeenna iska abaabulnaayo, wax samaysanaayo. Adduun baan leenahay, dhul ballaaran baan leenahay, dad fara badan baan leenahay. Canshuur inta la dejiyo, nidaam la dejiyo, waxa waa in meel laga soo baxaa. Waari mayside, war ha kaa haro. Qiimahaas ha la suubiyo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii diiranaa, garashada lahaa, qiimaha lahaa ee arrintaas ka gilgishay, Cali Maraykan iyo Caynaanshe. Labadiinaba hawada ayaan idinka salaamayaa, waanad i arkaysaan. Khayr iyo barwaaqa ayaanu isku ognahay. Arrintaa iyada ahna waan ku kalsoonahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu kici doono. Waan qabaa fikraddaas, waan ku aqaanaa, wuu ka kici arrintaas. Cali Khaliifna wixii uu rabay oo wanaagsanayd waa lala garan waaye. Asaga dadka waa inuu baraa marka waxa uu yahay, dadka waa inuu baraa taariikhdiisii. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo noqday. Waa inaad maanta sharafkaagii iyo karaamadaadii aad lahayd cidna kaama qaadi kardhe sida ay tahay waa inaad u caddaysaa. Cali Ciise Cabdina sidoo kaleaan leeyahay, sidaasaa noo ballana. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.